بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. وفردقي لبعض أينو كأخري كتابك رفع الملام can ila'immati alaclaam. Waxa aynu ku guda jirnay sababkii koobaad ee asbaabtii shaykhu raximah llahu tacaala uu tilmaamay in saddexdii cudurdaar ee uu sheegay ay u kala qaybsamaan ama ay u kala farcamaan. Waxaynu ka bilaabeynay fahadihi mawaadicu lam yakun yaclamuha xataa ballagahu iyaaha man laysa milahu wamawaadicu ukharu lam yablughu maa fiiha min asunna. Marka intaynaan halkaa u gudbin, waxaynu yar baraarujin lahayn xadiidkii Daxaak ibnu Sufyaan. Waxaynu tilmaannay in cibaarada shaykhu ay faa'iideyneyso in Daxaak uu Cumar radia allahu tacaala canhu wax u soo qoray oo xadiidka uu u sheegay. Waxaanu sheegnay in sidaas uu qalbi ku jiro oo cidda wax loo qoray ay Daxaak ibnu Sufyaan ahayd oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo qoray, laakiin Daxaak Cumar umuu soo qorina, wuu la joogay. Arrintaasaynu saas u baraarujinay. Laakiin yani Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala qalbigu xaggiisa kama dhicin. Ibnu Abi Shayba ayaa musanafkiisa sidaa ugu wariyey, sidaa shaykhu uu qorayo ee u dhigay ayaa Ibnu Abi Shayba can Sufyaan ibni Cuyayna can Izuhri uu u wariyey. Laakiin dadkii la wariyey oo dhan inta aan ka arkay Sufyaan ibnu Cuyeyne ka wariyey oo ilaa 8 gaadhaya oo Shaafici iyo Axmed iyo ay ku jiraan, iyo ciddii Zuhri ka warisay oo iyagana uu ku jira Imaam Maalik iyo dhammaantoodba waxay wada sheegayaan oo ilaa tobaneeye kor u dhaafaya, waxay wada saasay u wada dhigayaanoo in Daxaak uu markii Cumar uu hadalka keenay uu Daxaak la hadlay oo u warramay, wuxuu ugu warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u soo qoray. Marka waxaad moodaa in Abubakr bn Abi Shayba raximah llahu tacaala qalbigu uu xaggiisa ka dhacay oo isagoo Sufyaan ibnu Cuyeyne ka warinaya ayuu qaabkan u wariyey. Ciddii Ibn Abi Shayba dib uga sii warisayee isaga dariiqiisa martayna qaabkanoo kale u warisay. Marka waxay xoojinaysaa in qalbigu uu xagga Ibn Abi Shayba raximah llahu tacaala uu ka jiro. Wuxuu yihi shaykhu raximah llahu tacaala: wa mawaadicu ukharu, meelo kale oo aan ahayn meelaha aynu soo sheegnay, lam yablughu Cumar radia allahu tacaala canhu ma soo gaadhin maa fiiha min asunnati, waxa ku sugan mawaadicdaa oo sunnadii nebiga ahayd calayhi asalaatu wasalaam. Faqadaa fiiha, wuxuu xukumay, aw aftaa fiiha, ama uu ka fadwooday, bigayri daalika, wixii sunnadu ku sugnayd wax aan ahayn. Deetana tusaalayaal buu ka bixiyeyoo wuxuu yidhi: mila maa qadaa ama milu maa qadaa fii diyati alasaabici annaha mukhtalifatun bixasabi manaaficiha, sida qadihiisii ahaa ee ku saabsanaa magta faraha iyo inay u kala duwan tahay sida ay u kala manfaco badan tahay, oo gacantii maadaama ay 50 tahay oo qofkii markaa gacantii la gooyey 50 halaad laga xukumay raggii, dee 50kii markaa farahan uunbay u qaybsamayaan. Markaa Cumar radia allahu tacaala canhu farihii sidii ay u kala muhiimsanaayeen ayuu 50kii ugu qaybiyey, maadaama aanu xadiid haynin faraha 50kii u qaybinaya. Deetana adu usuulkii ayuu inta ugu badan siiyey, ta ku soo xigtana waa ku xijisiiyey, labada dambana ta dhaxana iyadana 10 buu ka dhigay, kuwa kale toban tobankii waa ka badiyeyba, 13 iyo 12 iyo 10 buu ka xukumay, tanna 9, tanna lixdii soo hadhay. Marka saasaa markaa uu sameeyey Cumar radi allahu tacala, sida Saciid ibn Musayib uu werinayo, walow Saciid iyo dee Cumar Aanay kole inqiaac uu jirayo, laakiin de waa iska mursal xooggan buu noqonayaa oo qawiya. Oo Saciid ibn Musayib raximah llahu tacaala wuxuu dhashay khilaafadii Cumar aakhirkeedii. Marka yani inuu Cumar wax ka wariyo ma xamilayo, dee aad buu u yaraa, waxa laga yaaba laba jir iyo wax noocaasa inuu ahaa. Calaa kulli xaal saasaa markaa Cumar radia allahu tacaala canhu laga soo guuriyey. Kadib wuxuu yihi sheekhu bixasabi manaaficiha, say u kala waxtar badan tahay, dee suulkii baa ugu muhiimsan, haddana tii aynu murdisada odhanayna ama sabaabadii baa ku xigaysa, wustadii, labadan kalaa ugu xagga manfacada ugu kooban ugu yar, marka iyagiibuu ku yareeyey. Waqad kaana cinda Abi Muusa, waxaana ahaa Abu Muusa Alashcari agtiisa iyo bni Cabaasin, saxaabiga Ibn Cabaas ahaa radia allahu canhum, wahumaa labadoodani duunahu Cumar way ka hooseeyaan bikaiirin wax badan fi lcilmi, xagga garashada iyo aqoonta, iyagoo Cumar wax badan ka hooseeya, haddana waxay hayeen oo agtooda ahaa cilmun aqoon biana nabiya sala allah alay slam qaala, oo ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam aqoon ay u leeyihiin, nebigu uu yidhi haadihi wa haadihi sawaau, tan iyo tan, isagoo markaa farihii sheegaya nabigu yani dhammaantood isku mid yihiin, tan iyo tani waa isku mid, yani farahoo dhammi waa isku midoo waxba kuma kala duwane, waa toban toban uun. Yacni alibhaama waalkhinsira, labadii ugu markaa kala fogaa ayuu sheegayaayo, suulkii iyo faryaradii isagoo sheegaya ayaa wuxuu yihi labadani waa isku mid, yani farahoo dhammi waa isku midoo wax fadli ah oo ay kala yeelanayaan ma jiro xagga magta. Xadiidkaas oo maaragtay kitaabkii Aala Camr bn Xasmina laga helay ayay markaa iyagu hayeen Ibn Cabaas iyo Abu Muusa Alashcari radia allaahu canhuma. Oo Abu Muusa Alashcari lafdigiisa waa kan xagga hoose kole nuskhada inoo dhigaysa, qadaa rasul sl ana alasaabica sawaaun cashran cashran min alibil, toban toban inay tahay. Xadiid Ibn Cabaasna radia allahu canhuma Bukhaariga ayuu ku jira. Marka waxaa jirta Cumar laftiisa radia allahu canhu waxaa laga soo guuriyey oo weliba sanad fiican lagaga soo wariyey in Shurayx uu u soo qorayoo Curwat Albaariqi uu u keenay kitaabu Cumar ka sido, Shurayxna waa qaadigiisii, isagoo leh ana alasaabica waalasnaana fi diyati sawaaun, faraha iyo ilkuhu magta waa ka siman yihiin. Marka Cumar radi allahu tacala canhu xataa ilkaha in uu markaa kala fadilayey ayaa iyadana laga soo guuriyeyo, maarata isla Saciid ibn Musayib raximah llahu tacaala uu ka soo guuriyey inuu markaa gowsaha iyo kuwan hore uu kala fadilayo, uu kuwan horena shan shan ka xukumay, gowsahana neef neef inuu markaa ka xukumay. Haddana waa kan markaa Shurayx Cumar laftiisii ka warinaya in faraha iyo ilkuhuba ay isku mid yihiin. Marka waxay u badan tahay ahar kale oo waxaa jira isla Cumar radi allahu canhu laga warinayo oo in Cumar radia allahu canhu markii uu kitaabkii Aala Camr bni Xasm uu helay uu ku arkay fii kulli usbuci mima hunaalika cashru min alibil, yacni faraha waxa meesha ku yaalaaba mid walba waa 10. Marka waxaad moodaa in Cumar radi allahu tacala canhu ra'yigaa uu marka hore isagu ra'yeynayey Saciid Musayib uu warinayo in uu ka tegey oo uu u soo noqday sunnadaa dambe, laakiin dee xukunkiisaa hore ayaa tusaaluhu uu ku dhacaya. Wuxuu yihi fabalagat haadihi sunnatu limucaawiyata radia allaahu canhu, Mucaawiye ayay gaadhay sunnadani fii imaaratihi markii uu maamulka isagu hayay boqorka ahaa, faqadaa bihaa, iyadii ayuu ku xukumay. Marka waxaad moodaysaa yani tii xagga faraha in imaamku uu ka hadlayo, laakiin malaha Mucaawiye inta laga soo wariyey waa xagga ilkaha. Mucalliqan hoosena uu dhiganayo kolley aathaar intii aan arkayeyna ku qornaydo Mucaawiye radia allahu tacala canhu ayaa gowsaha wax kaga dhaceenoo jug baa ka gaadhay, yani cid baa wax gaadhsiisay. Markaa wuxuu ka xukumay shan shan.
Ayuu Cumar ayuu xukumay Mucaawiya radia allahu canhu. Markaasaa lagu yidhi Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu sidaa uma xukumin waxa uu kala saaray kuwan xagga hore ku yaalla iyo kuwii dambe, oo yani kuwan hore wixii gowsaha ka soo sokeeyaa, dhoolihii iyo micyihii iyo foolashii, wuxuu ka xukumay shan shan, kuwa dambena wuxuu ka xukumay baciir baciir. Deetana markaa Mucaawiya wuxuu ana aclamu biladraasi min Cumar, gowsaha anaa Cumar ka og. Faqadaa fiihi khamsa faraa'id, ama sida qaarkood wariyaan khamsa qalaa'is, shan neef ayuu markaa ka xukumay oo geel ah. Markaa taa uu Mucaawiya radia allahu tacaala canhu uu ku khilaafay Cumar maaragtay halkaa inoogu sugani waa gowsaa, lakin way dhici karaysaa dee ahar aynaan hadda haynin oo Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu arkayo farahana uu kaga hadlayo Mucaawiya in uu jiro. Wuxuu yidhi walam yajid ilmuslimuuna buddan, muslimiintii may helin meel ay uga maarmaan min itibaaci daalika, in ay sunnadaa raacaan. Maxaa yeelay qofna qof ka maarmaa sunnada ma jiro, qof rukso u haysta inuu sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u arkayo uu iska khilaafo ma jirto. Walam yakun haada, arrinkaas Cumar radia allahu canhu ma uu ahayn cayban fii Cumara, mid markaa Cumar ceeb ku ah inuu sunnadaasi ay ka qarsoontay ceeb kuma ahayn, xayu lam yablughu alxadiid, maxaa yeelay xadiidku ma soo gaadhin, markaa inuu xukunkaa xukumay kuma ceebaysna. Wakadalika saasoo kale kaana yanha almuxrima, wuxuu muxrimka u diidayey Cumar radia allahu canhu can atatayubi, inuu iscadriyo qabla alixraami, inta aanu xarmanin inuu cadar sii marsado, wa qabla alifaadati ilaa Makkata, dawaafulifaadihii Maka inta aanu samayn, bacda ramyi jamrati alcaqaba, maalinta ciidda marka uu dhagaxa jamratulcaqaba waa midda dee maalintaa la tuurtay, markuu tuurto intaanu dawaafulifaadaha samaynin, markii taxalulul awalka la gaadho inuu sii cadristana wuu diidi jiray Cumar radi allahu canhu. Huwa isaga ayaa diidi jiray iyo wabnuhu Cabdullaahi radia allahu canhuma, iyo inankiisii Cabdullaahiba, labaduba way diidi jireen. Weliba labadoodoo keliya maahee, wagayruhumaa min ahli lfadli, iyo rag kale oo ahlulfadligiioo taabiciintii Ibnu Siriin iyo Xasan Al-Basri iyo Cataa ibn Abi Rabaax iyo Saciid ibni Jubayr iyo ay ka mid ahaayeenba waa diidi jireen. Walam yablughum, ma uu soo gaadhin xadiidu Caaishata radia allahu canha, xadiidkii Caaisha ee ahaa annahaa ayibat rasuula allahi sala allahu alayh wala alih wasalam, nebiga inay cadar u marisay lixirmihi, xidhashadiisii, qabla an yuxrima, intii aanu xidhanin, walixillihi, iyo xalaalowgiisii, qabla an yatuufa bilbeyt, markii intii aanu Kacbada tawaafin. Waa xadiid saxiixa oo dee saxiixeynka iyo maaragtay keyrkoodba ku sugan in nebigu calayhi salaatu wasalaam loo cadriyey markii uu xidhanayey, oo wabiiskii weliba iftiinkii ama dhalaalkii cadarku uu madaxiisa ka muuqanayey markii uu xidhay. Sidoo kale markii uu taxalul awalkii gaadhay intii aanu dawaafinna in nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sii cadriyey, waa arrin sugan. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu iyo Ibnu Cumarna waa diidi jireen, oo waa waxba dee waxa wey Bukhaariyo Muslim ku sugan xadiidkaa hoostan inoo soo dhigaya. Maxamed ibn Muntashir baa wuxuu weydiiyey can irajuli yataayab uma yusbixu muxriman, faqaala maa uxibu an usbixa muxriman andakhu tiiban laan aطaliya biqatiraanin axabu ilaya min an afcala dalik. Inaan isku dhabooqo daamur ayaa ii dhaantay inaan cadar intaan marsado aan haddana xarmado. Marka Maxamed ibn Muntashir baa wuxuu leeyay fadakhaltu calaa Caaishata radi allah anha faahbartuhaa ana bna Cumara qaala ma uxibu an usbixa muxriman andakhu tiiban wala an aطaliya biqatiraanin axabu ilaya min an afcala dalik. Faqaalat Caaishatu radia allahu canha ana dayabtu rasuula allahi sal slam cinda ixraamihi uma طaafa fii nisaa'ihi uma asbaxa muxrima. Marka Cumarna radi allahu canhu inuu markaa diiday iyaduna way sugan tahay, laakiin dee sunnadii ayaa markaa waadix oo ku cad in arintaasi ay arrin saxa tahay, aanay ahayn uun arrin bannaane, bal dee arrin sunnaba ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam looga dayanayo, sida hadalkaa Imaam Shaafici uu ka soo naqlinayo muxaqiqu. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala ayaa waxa uu yihi maaragtay Rabiic baa wuxuu weydiinayaa Shaafici qofku inuu cadar ismariyo inta aanu xarman, markaasuu yihi jaaizun wa uxibuhu.
Waa bannaan yahay, weliba waan jeclaysanayaa. Walaa akrahuhu lihubuuti sunnati fiihi can rasuuli allahi sala اlah alay slam walakhbaari can gayri waaxidi min asxaabi. Marka iyaduna arrin markaa Cumar radi allahu tacala canhu iyo Ibn Cumarba ka dhacday ayay dee ahayd, ceebna may ahayd. Wa kaana ya'muru laabisa alkhufi, wuxuu fari jiray Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qofkii khufeynka xidhan an yamsaxa caleyhi, inuu iska masaxo, ilaa an yakhlacahu, ilaa inta uu siibayo, min gayri tawqiitin, iyadoo muddo ay markaa ku dhammaanaysa masxigu uu ku dhammaanaya aanay jirin. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu waxaa madhabkiisu uu ahaa, sida Xaakim iyo ay ka warinayaan, in aanu muddo lahayn, oo waxaa isaga oo Madiine jooga ayaa waxaa ka yimid Shaam Cuqbat bnu Caamir radia allaahu canhu. Deetana maalin jumca ayuu wuxuu soo galay Madiina. Cumar bnu Khadaab buu markaa u yimid, markaasuu yidhi: "War maaragtay, goorma ayaad khufeynkaagan xidhantay?" Isagoo markaa khufeynkiisii xidhan buu yimid. "Goormaad xidhantay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Jimcihii." Waa jimcihii horuu Shaam ka soo baxay, jimcihii dambena waa kan u yimid oo markaa toddobaad buu dee uu soo xidhnaa. "Jimcihii baan soo xidhay," buu. Markaasuu yidhi: "Miyaad iska bixisay?" Markaasaan idhi: "Maya." Deetana wuxuu yidhi: "Asabta." Saasay qaarka badan u warinayaan, qaarkoodna "asabta sunnata" ayay u warinayaan. Marka de "asabta" baa buu leeyahay, waad asiibtay, yani waa saxan tahay. Waa Cuqbat bnu Caamir oo isagiiba saxaabiya iyo sidoo kale Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waana dee madhabtiiba Imaamu Maalik raximah llah. Shaafici laftiisana inuu qowl qadiima ahaayo uu markii hore qabay ayay Bayhaqi iyo warinaya. Watabacahu calaa dalika, waxaa arrinkaa ku raacay daa'ifatu min asalaf, koox salafkii ummadda ka mida oo Cabdillahi bni Cumar iyo ay ka mid yihiin, de ilaa Imaam Maalik radi allahu canhu laga soo gaadhay, Cuthmaan iyo Sacd bn Abi Waqaas, Cuqbat bni Caamir, Zayd bni Thaabit, Cabdillahi bni Zubayr, intaasiba waa saxaabo. Abu Salamata bn Cabdiraxmaan walxasan Albasri waasina waa taabiciin. Madhabtii Imaam Maaligna waaba sidaa. Walam tablughum, qolooyinkan may soo gaadhin, axaadiiu tawqiiti, axaadiistii muddaynaysay, allatii saxat, taasoo asaxday, cinda bacdi man laysa milahum fi lcilmi, cid iyaga kaba hoosaysa xagga cilmiga agtooda axaadiis laga yaqaano oo saxiix ka ah oo tawqiidka sheegaysa ayaan iyaga maaragtay soo gaadhin oo iyagu aanay haynin. Waana axaadiis badan oon yani mid iyo laba ahayn, mid iyo laba axaadiis aan ahayn oo wada asaxday weeyaan oo saxaabo dhowra laga wariyo. Marka haddana waa kan waqad ruwiya dalika can nabi sl min wujuuhin mutacadidatin saxiixa, waaba laga wariyey xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam duruq tiro ah oo wada saxiix ah ayaaba nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasi ay kaga sugan tahay. Haddana saxaabada ajilada ee aad arkayso ee khulafadii qaar ka mid ay ku jiraan dee ma ay qaadanin, oo ama axaadiistuba ma ay gaadhin ama inay ta'awusheen oo ay si kale ula muuqatay yaa laga yaaba. Wakadalika Cuthmaan bnu Cafaana radia allaahu canhu, saasoo kale Cuthmaan ibnu Cafaan lam yakun cindahu cilmun, aqoon umuu lahayn, biana almutawafaa canha zawjuha, haweenaydii laga geeriyooday ninkeedu uu ka dhintay, tactadu fii manzili lmowti, inay ku ciddo tirsanayso gurigii lagaga dhintay oo aanay ka baxaynin, xataa xadaathu Lfuraycatu bintu Malik, ilaa iyo gabadha Furayca binti Malik Alkhudriya, ukhtu Abi Saciid Alkhudri, Abu Saciid Alkhudri radi allahu tacala anhu walaashii ahayd, ilaa ay uga warantay biqisatiha, qisadeedii, lamaa tuwufiya zawjuha, ninkeedii markuu dhintay. Wa ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam qaala laha, iyo in nebigu uu ku yidhi: "Umkuthii fii beytiki, gurigaaga ku nagowo joog, xataa yabluga alkitaabu ajalah, ilaa iyo kitaabku uu muddadiisii gaadhayo oo ciddadu ay dhammaanayso. Faakhada bihi Cuthmaanu radia allahu canhu, Cuthmaan radia allahu tacala canhu xadiidkii ayuu markaa uu qaatay. Saasuu markaa Cuthmaan radia allahu canhu uu ku qaatay, oo xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo ayaa markaa warinaya. Waata markaa Furayca odhanaysa: "Falama kaana Cuthmaan bnu Cafaan arsala ilaya fasa'alanii can dalika faahbartuhu." Yani waktigii Cuthmaan markii uu yani khaliifada ahaa ayuu cidii soo diray arrintaa i weydiisa, deetana waan u sheegay. Cumar radi allah, Cuthmaan radi allahu canhu waa qaatay, waanu ku xukumay oo waa ku dhaqmay.
Wa uhdiya lahu maratan saydun, mar waxaa loo soo hadiyeeyey Cuthmaan ibnu Cafaan ugaadh, isagoo markaa muxrima, kaannahu ay u ekayd kaana inuu ahaa qad siida liajlihi, in isaga daraaddii loo soo ugaadhsaday. Fahama biaklihi, wuxuu ku hamiyey inuu iska cuno mar haddii aanu isagu soo ugaadhsanin, amarna aanu ku bixinin in loo keeno. Xataa akhbarahu Caliyu radia allaahu canhu, ilaa iyo Cali uu uga waramay ana nabiya sala allahu alayhi wala alihi wasalama, in nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh radda laxman uu hilib celiyey, uhdiya low loo soo hadiyeeyey isaga oo muxrim ah. Oo yani Cuthmaan radia allaahu canhu ayaa arrintani ay ku dhacdayoo kaana Abilxaarisu calaa amri min amri Makata fii zamani Cuthmaan. Xaaris bn Nawfal ayaa madax buu ahaa waktigii Cuthmaan. Deetana Cuthmaan baa xagga Maka u soo socday. Kadib markaa waxaa Cabdullaahi bn Alxaaris oo Xaaris bn Nawfal wiilkiisiiya ayaa Cuthmaan ka hortegey, oo meesha markaa Qudayd oo markaa Madiine laga soo socdo lasoo maro halkaasuu kaga hortegey. Dadkii meesha deganaa ayaa markaa shimbir soo ugaadhsaday, deetana waa kariyeen, biyo iyo milix iyo waxbay ku kariyeen. Cuthmaan bay radia allahu tacaala canhu fariid ahaan ugu keeneen iyo asxaabtiisii, iyaguna markaa de waa muxrimiin makay ku socdaan. Cuthmaan markaa wuxuu yihi: saydun lam astadhu walam na'mur bisaydihi, istaadahu qowmun xilun faaacamuunaahu famaa ba'su, faaacamuunaahu famaa ba'su. Ugaadh aanan inagu soo ugaadhsanin, amarna aynaan ku bixin laynoo keeno, oo qolo xalaalihii oo aan muxrimiin ahayn soo ugaadhsadeen oy deetana ina siiyeen, maxaa ba'siyaa ku sugan? Yani waxad moodaa in Cuthmaan uu wax dareemay in dad guux jiro. Markaasuu Cuthmaan man yaquulu fii hada, yaa wax ka sheegay? Deetana faqaaluu Caliyun, Cali baa wax ka sheegay baa. Fabacaa ilaa Caliyin radia allahu canhu, Cali buu u yeedhay. Fajaa'a faqaala Cabdullahi bn Xaaris: fakaanii anduru ilaa Caliyin xiina jaءa wahuwa yaxutu alkhabata can kafayhi, faqaala lahu Cuthmaan: saydun lam nastadhu walam na'mur bisaydihi, istaadahu qowmun xilun faaccamuunaahu famaa ba'su. Intii buu ugu celiyey. Faqadiba Caliyun, Cali waa cadhooday oo qaala: anshudu allaha rajula shahida rasul sl xiina utiya biqaa'imati ximaari waxshin, faqaala rasul sl inaa qowmun xurumun. Yani Ilaahay baan ku dhaarinaya amaan ku weydiinayaa qof iloo ogaa arrintaasi in nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay hilibkaa dameer farowga, deetana uu nabigu yihi waan xarmannahay, faacimuuhu ahla alxilli, dadka aan xarmanayn siiya. Fashahida 12 rajula min asxaabi rasul slam, 12 nin oo saxaabadii nebiga ayaa arrintii ka markhaati kacay. Markaa deetana taasaa markaa Cuthmaan fahanaa Cuthmaanu warikahu can aطacaam fadakhala raxlahu waakala dalika aطacaama ahlu lmaa. Waa ka jeestay markaa Cumar, Cuthmaan radi allah waa ka tegey, dadkii kale ayaa markaa cunay ee ahlulmaaga ahaa ee meesha deganaa. Alaa kulli xaal xadiisku qisadu waa sidaasi. Dee markaa Cali ayaa markaa marka culimadu waxay aduu kolley dee inagu masalada fiqiga imika uma socone, tusaalaha un baa imika loo jeeda in Cuthmaan radi allahu tacala canhu arrintaa lagu baraarujiyey. Markaa dee qolyahan markay axaadiista jamcinayaan waa kuwii markaa odhan jiray waxay u badan tahay bay kan oo kale odhanayaan in nebiga calayhi salaatu wasalaam wax loo soo ugaadhsaday oo ahaa isaga daraaddii. Qoladan laftooduna inay Cuthmaan daraaddii ay u soo ugaadhsadeen iyaa markaa lagu xambaarayaayo, deetana sidaa uu mamnuuc noqday. Haddii dee iskood isaga ugaadhsan lahaayeen, dee waa tii nebiga alay xadiidkii markii Abu Qataada markii uu eryaday maaragtay ugaadha ee uu soo dilay, waa kii markaa nabigana alay slat slam wax looga keenay. Wuxuu yihi: wakadalika Caliyu radia allaahu canhu, saasoo kale Cali qaala waxa uu yihi: kuntu idaa samictu min rasuuli allahi sal slam xadiian, waxaan ahaa markaa nabiga calayhi slat slam xadiid ka maqlo, nafacanii illaahu bimaa shaaa an yanfacanii minhu, waxa Ilaahay igaga anfici jiray inta uu Ilaahay doono inuu igaga anfaco. Waidaa xadaanii hayruhu, cid kale hadday war ii sheegto, istaxlaftuhu, waa dhaarsan jiray. Waa iska nooc markaa ixtiyaad ahoo qaarkood waxbaabay ka sheegaan, yani sanad ahaan Cali arrintan ma ka sugan tahay, laakiin haddii maaragtay ay kaba sugnaato waa arrin yani Cali radia allahu tacaala canhu nooc markaa ixtiyaad uu samaynayey, ma aha inuu de saxaabada nebiga calayhi salatu slam warkooda uu radinayo. Faidaa xalafa lii, markuu ii dhaarto, sadaqtuu, waan rumaysanay. Waxadaanii Abu Bakrin, Abu Bakr baa ii waramay, wasadaqa Abu Bakrin, Abu Bakrna run buu sheegay.
Deetan markaa xadiidkii uga xadiisayo, wadakara xadiida salaati tawbati almashhuur, xadiidkii salaatu tawbaha ka hadlayey, qofkii dembiga intuu ku dhaco istikfaar ama maaratay weyse kacayo, weysaysanaya, deetana salaada tukanayey ee Ilaahayna subxana wa tacala istikfaar weydiisanayey in Ilaahay u dembi dhaafayo, xadiidka ayuu deetana uu sheegay. Marka yani wuxuu leeyahay arrintaa dee maan ogeyna, waxaa ii sheegay Abubakr radia allahu tacala canhu, saa ku baraarujiyey. Wa aftaa huwa, wuu fadwooday Cali, wabnu Cabaasin iyo Ibnu Cabaasba iyo wagayruhumaa, cid markaa labadooda aan ahaynba waxay fadwoodeen biana almutawafaa canha, gabadhii laga geeriyooday, idaa kaanat xaamilan, haddii ay uur leedahay, tactadu abcad alajalayni, waxay tirsanaysaa labada muddo tooda dheer, yacni umusha iyo 4 bilood iyo 10kii, kolba tii badata ayay tirsanaysaa. Maxaa yeelay cumuumka labada aayadoodba way ku jirtaa. Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra, may kala qaadin xaamil iyo hayru xaamil, marka xaamilkii way soo gelaysa. Wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahunnana, iyadana waxa weeyaan dee inkastoo aayaddu ay alaaq ka hadlaysay, laakiin haddana lafdigaa markaynu intaa sidiisa u qaadno, wa ulaatulaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahunna, waxaa soo gelaysa mulaqa iyo mutawafa canhaaba. Marka maadaama ay labadii aayadoodba ku jiraan, labadiiba markaa inay ku wada camal falaan bay markaa ay garteen. Sida loogu wada camal falaya maxay noqon? Waa in tii muddadeedu ay dambayso la sugo. Markaa dee already tii hore waa lagu dhaqmay oo dee muddadeedi waa dhamaatay, tii labaadna waa tan la sugay. Markaa labadii aayadoodba saasaa loogu dhaqmay ayay markaa ay la noqotay. Walam yakun, arrinku ma ahayn, qad balagathum sunnatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, in ay soo gaadhay sunnada nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam fii Subaycata Alaslamiya, ee markaa ku saabsanayd gabadhii Subaycata Alaslamiya markii ninkeedu uu dhintay, xaythu aftaha nabiyu sala allahu alayhi wala alihi wasalama, iyadoo markaa nebigu uu u fadwooday biana ciddataha wadcu xamlihaa, in ciddadeedu ay tahay markii ay markaa uurkeeda ay markaa dhasho. Oo de markii in yar kadibba, waatii markii la geeriyooday in yar kadibba way umushay, waa kii markaa usoo geli jiray ninkii ay qaraabada ahaayeen, iyadiyo markaa xino iyo wax ismarmarisay, waa kii ku yidhi maya, ilaa iyo 4 bilood iyo 10 cisho ay markaa ku dhammaanayaan. Waa kii markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi beeniyey ee yihi qad xalalti xiina wadacti, markii aada umushay ayaad xalaal noqotay. Markaa taasina dee may soo gaadhin Cali iyo Ibn Cabaas radia allahu canhuma. Haddii ay soo gaari lahaydna ma ay khilaafeenoo ma yidhaahdeen tactadu biaakhiri alajalayn, kolba labada kii dambeeya ama abcadkooda ah ayay ku ciddo tirsanaysa. Fuqahadana markaa Ibn Abi Leyla ayaa isaguna qowlkaasi ku tegey. Wa aftaa huwa, wuu fadwooday Cali, wa Zaydun iyo Zayd ibni Thaabit, wa bnu Cumara iyo Cabdillahi bni Cumarba, wa gayruhum iyo cid kaleba sida Zuhri iyo Shacbi iyo Taawuus iyo Cataa, biana almufawidata, iyo Shaafici laftiisa dee qowlkiisii qadiimka ah, biana almufawidata, gabadhii mufawidada ahayd ee aan meher loo magacaabin markii la guurinayay, idaa maata canha zawjuha, haddii ninkeedii uu ka dhinto qabla alfardi walmasiis wey, isagiioo aan wax u magacaabin oon fardi dambe samaynin, sidoo kale aan masiis iyo galmana samaynin, falaa mahra laha, meher ma laha ayay fadwoodeen. Walam takun balagathum, may ahayn kuwa ay soo gaadhay ama may ahayn mid soo gaadhay sunnatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wala alih wasalam, sunnadii nabiga ee ku saabsanayd fii Barwaca binti Waashiq ama Birwaca binti Waashiq. Gabadhaasi, gabadha mufawidada ah, Qur'aanku haddii markaa la furo ayuu ka hadlay inay mutco leedahay, wax kalena uma sheegin. Marka haddii laga dhinto maxaa xukunkeedu noqonaya?
Dee mutca jiri mayso oo ninkiiba dhimay, meher ma leedahay mise sidii tii markaa la furayba aanay meher u lahayn ayaanay iyaduna meher u lahayn? Halkaasaa markaa ay markaa fuqahadu isku khilaafeen. Marka Cumar iyo Zayd iyo Ibnu Cumar iyo dad kaleba iyo Shaafici laftiisu dee qowl weliba qaar badanoo asxaabtiisi ay rajaxaan, ilaa Raafici uu rajaxay, Nawawi unbaa ka daba tegey, waxa weeye in aanay meher lahayn. Maxaa yeelay kitaabka Ilahi waxba looguma sheegin, mualaqadii meher looma sheegin. Laa junaaxa calaykum in talaqtum الnisaء ma lam tamasuhuna aw tafriduu lahuna fariida wamaticuuhuna cala lmuusici qadaruhu wacala lmuqtiri qadaruhu. Saasun baa la sheegay, mutcaa la sheegay. Mutcadana mutawafaa canhaagu ma laha, waa laisla ogolyahay naag laga dhintay in aanay lahayn mutco. Haddaba meher ma leedahay? Dee meherkiina mualaqadiiba kol haddaanay lahayn iyaduna ma laha. Halkaasi markaa qolyahaas qiyaaska ay mariyeen. Qolyo kalena de waxay yidhahdeen halkani gabadhani maadaama ay mutco qaadatay meherkii waxba lagama siin, tani mutcana may qaadan, waxba ma qaadanin, ciddadiina waa lagu leeyahay, oo ciddadii in lagu leeyahay dee cidina ma diidana. Marka kol haddii ciddadii lagu leeyahay oo ciddo tirsanayso, taasi maba ciddo tirsanaynine, meherkii way yeelanaysaa oo markaa meherulmithli ha yeelato ayay markaa qolooyin kalena ay yidhaahdeen. Xadiidka markaa Barwac bintu arrintaasina waxaabay ahayd bade ra'yigii Ibni Mascuud, oo markii qadiyadda loo keenay waa kii yidhi aquulu fiiha bira'yi, masalada anigu markaa ra'yigayga ayuun baan kaga warramaya, waxa weeyaan wax aan ka ogahay oo xaggii nabiga alay slat slam aan ka hayo ama qur'aanka aan ku hayo ma jirto. Deetana waa kii yidhi calayha alcidda walaha almiiraath, ciddaa lagu leeyahay iyaduna dhaxal bay leedahayo, ama laha sadaaqu nisaa'iha laa waksa walaa shatad, inta iyada maarata dumarka asaageedii ay yeeshaan oo kale ayay leedahay oo aan hoosna looga dhimaynin korna loo qaadayn. Kadib baa markaa Macqil ibni Sinaan uu kacay, markaasuu deetana yidhi ashhadu laqadayta fiiha biqada'i rasul lah slam fi Birwac binti Waashiq imra'ati mina, gabadhaa Birwac binti Waashiq oo dumarka yaga markaa ka mid ah wixii nebigu uu ka xukumay ayaad ka xukuntay buu yidhi Macqil ibni Sinaan ama rajulu min Ashjac. Marka sunnadaasi markaa may soo gaadhin dee saxaabadan sida kale xukuntay. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu xadiidkani ka mid yahay axaadiista uu calliqay ku calliqay sixadooda masalada, xukunka uu ku calliqay ee uu yidhi hadduu ansaxo waan qaadanaya. Low habata xadiidu Birwac binti Waashiq lakanat alxujatu fima ruwiya can nabi sl. Waruwiya can Shaaficiyi anahu rajaca bimisra bacdu can hada alqowli waqaala bixadiidi Birwac binti Waashiq. Birwac mise Barwac, qolyaha lugawiyiintu aduu lugawiyiin kale maaha, waa Ibnu Durayd iyo cid ku raacday uun, kasrada way diidaan oo Barwac bay yidhahdaan. Bal Ibnu Durayd Jamharatulugaha wuxuu odhanayaaba muxadisiintu Birwac bay yidhahdaan, waa khata oo ficwal kuma jiro af carabiga, ficwal laba kelmadood un baa ku jira buu yidhi. Laakiin Ibnu Jinni khasaa'iska iyada lafteeda wuu sugayaayo, yani in Barwac ay saas noqonayso, waxaan u jeedaa Birwac oo kasradaasi ay sax noqonaysa, khirwac oo kale ayuu sheegayaa la soo guuriyey. Muxadisiintuna waaba sida dee laga soo guuriyay inay Birwac markaa yidhahdaan. Alaa kulli xaal, ama Birwac ha noqoto ama Barwac ha noqoto, xadiidku waa la tasxiixiyey, culamo fara badan baana tasxiixisay. Saas daraaddeed Imaam Shaafici raximah llahu tacala madhabkiisana waaba ka u doortay alimaam Annawawi raximah llahu tacala, saa muctamadka uu ku noqday. Xadiidkaasi haddaba saxaabada hore muu soo gaadhin, deetana sidaa kale ayay xukumeen. Shaafici wuxu uhi insaxa xadiidu Birwac binti Waashi qultu bihi. Marka xaakimkaa odhanaya, waxaa odhanaya nacam alxaakim low xadartu Shaaficiya ama Abu Cabdillahi Alxaafid, labada mid ahaan weey, Maxamed ibn Yacquub iyo xaakimka labada mid. Low xadartu Shaaficiya laqumtu calaa ru'uusi asxaabihi wa qultu qad saxa alxadiidu faqul bihi. Qala alxaakimu fashaaficiyu inama qala low saxa alxadiidu liana hadihi الriwaaya wain kanat saxiixatan, faina alfatwa fiihi licabdillahi bn Mascuud wasanadu alxadiidi linafari min Ashjac. وشيخنا أبو عبد الله رحمه الله إنما حكم بصحة الحديث لأن الثقة قد سمى فيه رجلا من الصحابة وهو معقل بن سنان الأشجعي. Markaa nin kale low xadartu الشaaficiya laqumtu calaa ru'uusi asxaabi, waa Maxamed ibn Yacquub Alxaafid ayaa wuxuu leeyahay haddaan Shaafici la joogi lahaa intoon istaagaan odhan lahaa xadiidku wuu asaxay yaa imaam e faqul bihi dhe.
Marka xaakimkuna wuxuu sii sheegaya Shaafici muxuu shakiga u geliyay xadiidka sixadiisa. Wuxuu yidhi wahada baabun waasicun, waa baab ballaaran wey oo yani inaan axaadiista qaar qofka soo gaadhin ah, yablugu uu gaadhayo almanquulu minhu can asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wala ali wasalam, inta laga soo guuriyey saxaabada nebiga oo keliya ayaaba gaadhaya cadadan kaiira jiddan, tiro aad u badan waxaaba noqonaya inta saxaabada uun laga soo guuriyeyba, iyadoo aan loo soo dhaadhicinba taabiciin iyo ciddii ka dambeysay. Wa ama almanquulu minhu, wixii la soo naqliyee kaa ka mid ah, noocan ka mid ah, can gayrihim ee wax aan saxaabahayn laga soo guuriyey, falaa yumkinu alixaatatu bih, in la soo koobo oo la soo ururiyo oo la dhammaystiraa suuragalba iyadu ma aha. Fa inahu uluufun, maxaa yeele waa kumanaan, wax la soo koobi karaya ma aha. Wa haaulaai saxaabadani kaanuu aclama alummati, ummadda iyagaa ugu cilmi badnaa oo wa afqahaha ugu markaa fiqhi badnaa, wa atqaaha ugu alla kacabsi badnaa, wa afdala ugu fadli badnaa. Faman bacdahum ciddii ka dambeysay anqasu minhu, waa cid ka dhiman uun ka hoosaysa uun. Fakhafaau bacdi sunnati calayhi, ciddaa ka hoosaysa sunnadii wax ka mid inay ka qarsoonto ayaa awlaa mudan oo ka mudan inay saxaabada Ridwaan ullaahi calayhim ay ka qarsoonto. Falaa yaxtaaju ilaa bayaanin, arrinkaasi mid markaa u baahan sii caddayn ma aha. Faman ictaqada qofka Aamina ana kula xadiiin saxiixin, in xadiid kasta oo saxiixi qad balaga kula waaxidin min ala'immati, a'immada mid kastoo kamida uu soo gaadhay, aw imaaman mucayanan, ama imaam intuu cayinto maleeyo in axaadiistoo dhami imaamkaa ay wada gaadhay, fa huwa mukhti'un khata'an faaxishan qabiixan, wuxuu khaldamay khalad fool xun oo qariban ayuu ninkaasi uu khaldamay. Cid markaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam 100% wada koobtay ma jirto. Hadday cidi wada koobayso, saxaabada nebiga ee lam yufaariquu fii xadarin walaa safar ayaa koobi lahaa. Xataa axaadiista aad marka qaarkood aragtay ayaad ilaaweysaa. Walaa yaquulanna qaa'ilun, yaanu qof odhanin ina alaxaadiia qad duwinat, axaadiistii hadda waa la qoro, way qoran tahay, wa jumicad waa la ururiyey, fakhafaauhaa inay qofka seegtoy dhaaftoy ka qarsoonto, walxaalu haadihi iyadoo warku sidaa yahay baciidun mid fog weeyi. Sidaa yaanu qof odhan buu leey, qof yaanu ku andacoonin. Waa la wada qoray sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kutubtaana inoogu wada qoran tahay. Wixii inoo wada qornaa markaa in culamada ay ka qarsoonto ee waxa weeyaan sunnadiiba loo soo ururiyey waa baciid, sidaa qof yaanu odhan. Maxaa yeelay lianna hadihi dawaawiin almashhuura, kutubtan sunnada, dawaawiinta sunnada lagu qoray ee caankee fi sunani sunanta laga ururiyey, inamaa jumicat waxaa la ururiyey bacda inqiraadi ala'immati almatbuuciin. Horta a'immadii waaweynaaye Shaafici iyo Maalik iyo Axmed iyo la midka ahaa dabadood unbaa la ururiyey. Waxna waktigoodii yani wax la qoray oo kooban muwai iyo de waa jireen, musnadkii Axmed baaba ugu weynaa, dee kutub wax badanoo ka dambeeyeyna waa jiraan. Wa maca haada, iyadoo haddana sidaa tahay, falaa yajuusu ma banaana an yuddacaa in la sheegto inxisaaru xadiidi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wala alihi wasalam inuu ku kooban yahay xadiidka nebigu fii dawaawiina mucayana, kutub cayiman oo kutubta aynu maanta haynaa in xadiidkii nebigu uu ku dhan yahay lama sheegan karo. Maxaa yeelay dee nebigu calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood ayaa waqaa'ic iyo axdaaf iyo hawlo soo marayay. Haddii maanta inta axaadiis jirta oo dhan la yidhahdo ha la akhriyo, ilan xaalad kasta iyo darfi kastaba nebigu alay slat slam xadiis baa laga warin karay. Halkaasuu nebigu maray, sidaasuu yidhi, hebel buu la kulmay, saas ilan intaa uu dadka dhex socdo oo dhan nebigu alayh salatu tawjiih iyo wax sheegid iyo waxbarid iyo taasuu ku jiray. Hadda qolyaha qaarkoodoo kuwan sunnada nebiga dagaalka kula jira ayaa waxay waxaanu axaadiisa halkee laga keenay, waxaanu axaadiisa haddii looba qaybiyo maalmihii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saacadihiis, ilan 23kii sannadood marka maalmo laga dhigo ee haddana maalmihii saacada laga dhigo, saacaddiiba imise xadiis baaba kusoo hagaagaya. Waxa maarata axaadiis aynu hayno o dhan haddii la isku daro ma kafaynayso. Markaa lama sheegan kara in axaadiistii nebigu siday u dhammaydba ay qoran tahay oo halkan ay ku wada qoran tahay. Uma low furida, haddana haddii la farad yeelo oo lagaba soo qaado inxisaaru alxadiidi fiiha, axaadiistii nebigu calayhi salaatu wasalaam in ay ku urursan tahay kutubtan, Falaysa kulu maa fi lkutubi yaclamuhu alcaalimu. Wax alla waxa kitaabada inoogu qoran tahay ma wada naqaano. Caalimka ugu weyn wuxuunbaa hoos maray. Walaa yakaadu dalika yaxsulu liaxadin, arrintaasi ma dhowaanaysa inay cid u xasisho. Walaa yaxsuluba maahe, xataa laa yakaad buu yani xataa ma soo dhowaanaysa, qof kuma dhowaanayo inuu sidaa noqdo. Bal qad yakuunu cinda arajuli dawaawiin alkaiira, waxaaba laga yaabaa qofku inuu dawaawiin fara badan haysto, kutub badan oo kutubtii xadiidka, wa huwa laa yuxiitu cilman bima fiiha. Haddana kutubtaa uu haysto ee weliba uu akhriyey wixii ku jiray inaanu muxiit ku ahayn baa laga yaabaa oo aanu mid koobaya ahayn. Bal aladiina kaanuu qabla jamci hadihi dawaawiin, culamadii dawaawiintan ka hor jiray, intii aan dawaawiintaba la qorin, culamadii jirtay daa'imatulislaamka ahaa, kaanuu aclama bisunati, iyagaaba sunnada nebiga ka yaqaanay, min almutaakhiriina, culamada dambe, bikaiirin, weliba in badan bay ka horreeyeen. Lianna kaiira mima balagahum, maxaa yeelay axaadiis badan oo wixii iyaga soo gaadhay ah oo wasaxa cindahu, agtooda saxiix ka ahaa, qad laa yabluquna, waxaaba dhici karta inaanu inaga inaga soo gaadhin, ilaa can majhuulin, mid majhuula mooyaane. Xadiis inagu aynu maarata sanad majhuula ku hayno, maaratay ariiq majhuul ku jiro nagu soo gaadhay oo ariiq kaleba inagu aynaan kutubtii maanta ka helaynin, yaaba laga yaabaa iyaga agtooda in sanad kale, asaaniid kale ay u hayeen, aw biisnaadin munqaicin, ama inaga inagu soo gaadhay un sanad inqiaac ku jiro, aw laa yablugunaa bilkuliya, ama asal ahaanba inaanu inaba soo gaadhin baa dhici karaysa. Arrintaasina waa arrin dhici karta. Qofku yaanu odhanin oo sunnadii nabiga alay sala slam, axaadiistii nabiga ma waxbaa lumay? Diintii waxba ma lumin, diintii way noo dhammaystiran tahay, laakiin asaaniidda iyo duruqda iyo xataa hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan oo ka mid a ma hayno, laakiin dee waxyaalo kale oo aynu markaa maaratay xukunkii sharciga ahaa ka faa'iidaysano ayaynu helayno. Laakiin qofna ma odhan karo wax allo wixii nebigu uu ku hadlay intii uu nebiga ahaa, wax allo wixii uu ku hadlay oo dhan waynu haynaa, qofna ma sheegan karo, qof sheegan karaa ma jiro. Sidoo kale axaadiistii culammadu ay warinayeen siday u dhammayd, wax allo wixii ay asaaniid lahayd waynu haynaa, iyadana qofka ilaad mid iska yidhi buu noqonaya. De haddaynaan inagoon meel fogba tegin, maanta Ibnu Khuzayma, saxiix Ibnu Khuzayma inta laga hayaa waa ilaa rubuc, intiisii kale ma hayno. Waxaana laga yaabaa qaar badan oo axaadiis maanta aynaan sanad saxiixa oo ku tasxiixina aynaan haynin, in qaarkood markaa de waxa weeyaan oo Ibnu Khuzayma saxiixiisa ku wariyay un layna yidhaahdo aynaan haynina sanadkeedii, in sanad saxiixaba halkaa ay ku haysatay baa dhici karaysa. Kuwii kale aan maaratay ama la qorinba ama de aan maaragtay waxa weeyaan mashhuurba noqon, aan shuhroobin, iyagana faxadis walaa xaraj wey. Wa kaanat, haddaba aimadaasi iyagu waxay ahaayeen dawaawiinuhum suduurahum, ama wa kaanat dawaawiinahum suduuruhum, inuu saa ku si qurux badan tahay, laabahooda ayaa dawaawiin u ahaa. Iyagu axaadiistan waa xafidsanaayeen. Wa kaanat dawaawiinahum suduuruhum, suduurtoodaas alatii taxwii adcaafa maa fi dawaawiin, suduurtooda iyo laabahoodaasoo xifdisanaa wax markaa intaasoo libinlaab jeer maarata ku libinlaamaya waxa dawaawiinta ku sugan. Wa haadaa amrun, kaasi waa arrin laa yashuku fiihi man calima alqadiyata, aanu ka shakiyeynin qofka arrintaasi ogsoon ee aqoonteeda. Qaarkood markaas wuxuu ku leeyahay waxaan ku hamiyey kitaabkan inaan qoro oo ilaa 30 mujalad, yani waxa weeyaan ilaa 300 oo mujalad buu noqonayay. Dabeetana waxaan arkay in himamtu ay kooban tahay, markaasaan mukhtasar ka qoray buu ku ohanaya, ilaa 30 mujalad iyo dhowr iyo 20 mujalad iyo markaa noqonaya. Waxaanu ku leeyahay kitaabka waxaan doonaya markii hore inaan si dhamaystiran u qoro, marka waxaan ku qiyaasay ilaa 300 oo mujalad. Waxaana dee wax kitaabka ka qoraya ma wuxuu xafiday weeyaan, oo ama ha soo qortay isagu si gaar ha u urursado, ha soo qortay wax markaa soo xafiday wey. Marka inagu de maanta kitaab 300 oo mujallada maba haynaba. Kitaabka ugu badan ee maanta la hayo waa Taariikhu Dimashq, malaha wax ka weyn anigu hadda garan maayo, oo markaa waxa weeyaan ilaa 80 mujalad ku dhawaaday, kaasaa malaha ugu weyn imika waxaynu haynaba. Iyaguna maarata weliba isagana waxa waa asaaniid dambe, laakiin de Ibnu Jariir Atabari iyo oo de aada uga horreeyey ayaa wararka noocaasoo kale ah lahaa.
Marka iyadoo asaaniiddooduba ay kooban tahay oo sanadka uu tirinayaaba dee aanu 7 iyo 6 iyo 8 iyo meelaha aanu dhaafaynin markuu dheeraado, haddii kalena uu kaba yaraanayo, ayaa sidaa lahaa. Markaa ma odhan karno asaaniiddan aynu asaaniiddii ay xafidsanaayeen say u dhan tahay waynu wada haynaa, ma odhan karin. Walaa yaquulanna qaa'ilun, qofna yaanu odhanin, faman lam yacrif alaxaadiida kullaha, qofka aan axaadiista oo dhanba garanayni, lam yakun mujtahidun, mujtahid noqon maayo. Shaafici ma axaadiis aanu garanayn baa jirta, dee markaa mujtahid ma noqono, siduu mujtahid u noqdo? Sidaa qofka yidhahda isagaa markaa jaahila. Liannahu in ishturita fi lmujtahidi, haddii loo shardiyo mujtahidka cilmuhu bijamiici maa qaalahu nabiyu sala allahu alayhi waala wasalam wa facalahu, inuu aqoon u yeesho dhammaan wuxuu nebigu yidhi iyo dhammaan wixii uu sameeyey, oo mimaa yatacallaqu bilaxkaami, wixii calaaqa la lahaa axkaamta, haddii taa shardi laga dhigo, falaysa fi lummati mujtahidun, ummadaba wax mujtahidi kuma jiray noqonaysa. Waa saxaabadii rasuulku mujtahidiin noqon maayaan, ciddii ka dambaysayna min baabi awla. Wa inamaa gaayat lcaalimi, caalimka haddaba heerka marka kama dambaystiisa heerka uu gaadhay gaayada u waxa weeye an yaclama jumhuura daalika, sunnada nebiga badideeda inuu ogaado, wa mucdamahu, iyo markaa waxa weeyaan inteeda badan, bixaysu laa yakhfaa calayhi, ilaa heer aanay ka qarsoomaynin ila alqaliilu min atafsiil, sunnadii faahfaahsanayd ee badnayd wax yaroo kamida mooyaane aanay in kale ka qarsoomayn. Uma intaa dabadeed inahu caalimkii qad yukhaalifu dalika alqaliila, wuxuu markaa khilaafayaa, masaa'il ku khilaafayaa qaliilkaa min atafsiili, tafsiilka sunnada nebiga ka midka ahaa, aladii qaliilkaasoo lam yabluqu, isaga aan soo gaadhin, qaliilkii aan soo gaadhin ayuu khilaafku ka imanaya, fayakuunu macduuran, deetana caalimkii wuxuu noqonayaa mid loo cudurdaaro. Yani caalim kasta wuxuunbaa seegaya, mujtahidkii markaa intii badnayd buu haya, intii badnayd ayuu haya, intii yareedna way dhaafaysa. Marka intii yareed baa dhaafaysa marka la leeyahay, ma aha macnuhu 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 xadiis baa dhaafaya, ma aha. Waa in yar noqonaysa marka loo eego inta uu xafidsanya, inta uu hayo, inta uu garanayo marka loo eego ayay in yar noqonaysaa. Laakiin haddaad iyada keligeed eegto inay badataaba dhici kartaba. Intaasuu markaa deetana uu khilaafayaa oo markaa mukhaalafaadku ay ka imanayaan. Waa weli markaynu dee sababkan ku jirno, haddii de asbaabta kalena ay timaado waabay sii badanaysaa, markaa dee mukhaalafadii iyo cudurdaarkii uu sii badanayo. Halkaa wuxuu kaga baxay markaa imaamku raximah llahu tacaala sababkii koobaad. Wuxuu yidhi asabab athaani, sababka labaad, an yakuuna alxadiisu qad balagahu, waxa weeye in xadiidku uu imaamka soo gaadhay caalimka, laakinahu lam yahbut cindahu, laakiin aanu mid sugan agtiisa ka ahay. Marka tanna waxay noqonaysaa cudurdaarkii koobaad ee ahaa in aanu aaminsanayn in nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu yidhi. Sababkii koobaadna halkaasuu noqonaya, kana halkiiba uu noqonaya. Muxuu markaa u sugnaan waayey? Ima lianna muxadiahu, waxaa dhici karta in qofka u xadiisay, aw muxaditha muxadithihi, ama ka u xadiisay ka u sii xadiisay, aw gayrahu, ama cidda ka sii dambaysa oo min rijaalilisnaadi, ragga sanadka ku jirihi, majhuulun cindahu, uu agtiisa yahay qof aan cadaalad loo ogeyn, aw muttahamu, ama ogaansho keliya un, ogaan la'aan keliyaba ma ahee, xumaan baabu isagu ku tuhmayaayo, waxbaaba warbaabu aan fiicnayn ayaabuu ka haya, aw amaba se waxa uu markaa yahay sayi lxifdi, mid xifdigiisu uu liito, deetana saasuu isagu u daciifinaya. Waa cindahu, isaga agtiisa ayuu sidaa ka yahayo, waa majhuulun cindahu ama muttahamun cindahu ama sayiulxifdi cindahu. Wa imaa amaba se liannahu waxa uu markaa sababto ay tahay taasi ay u dhacday lam yablughu, xadiidkan kuma soo gaadhin musnadan, isagoo xidhiidhsan oo sanadkii mutasil yahay, bal munqaican. Marka imika musnad halkan yani waxa wey xadiisku waa xadiidkii nabige, marka hadda marfuuc buu iska noqonayaa, shardiga itisaalka ayaa markaa meesha ka maqan, oo markaa isagoo munqaica ayuu soo gaadhay. Aw lam yandabit lahu lafdu lxadiid, ama lafdigii xadiidka ayaan u dabdisnayn, oo in xadiidka yani hadal halkaa ku jira hadalkiina aan la soo sugin Ayuu ogsoon yahay oo maaragtay u haya, ama sidii loo xarakayn lahaa xadiidka ayaaba uu hadalgalay, saasaa loo xarakaynaya mise saasaa loo xarakaynaya. Maca ana dalika alxadiida, iyadoo isla xadiidka qad rawaahu ay wariyeen athiqaatu, dad markaa lagu kalsoon yahay, ligayrihi bay u soo wariyeen, sheekhaa sheekh aan ahayn, caalim kale ayaa loo soo wariyo isagu ku haya xadiidkii biisnaadin mutasil, sanad markaa xidhiidhsan. Adiga markaa markuu sanadkii xidhiidhsan aad aragto ayaad leedahay imaam hebel muxuu u khilaafay xadiidkan? Dee waxaa laga yaabaa imaam hebel inaan sanadkan mutasilka adigu aad haysaa aanu sooba gaadhin. Bian yakuuna hayruhu yaclamu, markaa sanadkii muxuu mutasil ugu noqonayaa hayrkii? Bian yakuuna hayruhu, hayrkani waxa uu yahay yaclamu mid ka ogsoon min almajhuuli cindahu, kaa hore agtiisa halkii kii majhuulka ka ahaa ayaa isagu wuxuu ka og yahay athiqata, kalsooni iyo yani kownahu hiqata. Ninkii uu kaa hore isagu majhuulka uu ku xukumayey, kan kale wuxuu og yahay isagu de ninkaa warkiisaan gaadhine, anigu ninkan warkiisa waan hayaa, waa nin hiqa. Aw yakuuna, ama inuu noqdoba qad rawaahu gayru ulaa'ika almajruuxiina cindahu, caalimkan kale agtiisa waxaaba soo wariyey kii hore sanadkii uu hayey majruuxiintu iyo nimanka la daciifiyey ay ku jireen sanad aan ahayn ayaabu hayaa rag kale u soo wariyey. Yakuuna qad rawaahu, waxa u soo wariyey kan caalimkan kale hayru ulaa'ika almajruuxiina, kuwii jarxigu uu ku sugnaa kuwa aan ahayn, cindahu yani cinda dalika alcaalimi kuwa aan ahayn ayaa markaa u soo wariyey. Waqad itasala min gayri aljihati almunqaica, waxaa kaloo dhici karaysa xadiidkii munqaic caalimkaa ku soo gaadhay dhinac kale sanad kale oo mutasil uu yahay inuu markaa jiro markaa ku soo gaadhay caalimkan kale. Waqad dabada alfaad alxadiidi bacdu almuxadisiina alxufaad, alfaaddii isaga aanu dabdismin ee uu ka shakisanaa masaasaa talow dabdigeedu mise waa sidaa, in uu soo dabdiyey markaa muxadisiin kale. Waqad dabada alfaad alxadiidi, xadiidkii aanu caalimkaa hore dabdinin inuu dabdiyo laga bacdu almuxadisiin alxufaad, muxadisiinta xufaad ah ee kale inay soo dabdiyeenoo iyaga dabdigoodii u sugan yahay. Aw litilka ariwaayati, ama riwaayadaasi ay leedahayba sanadkeedu wax ku jireen min ashawaahidi axaadiista u markhaati kacaysa, waalmutaabacaati iyo ruwaadda ku mutaabacaynaysa ruwaadan wax ku jireen ku raacayso xadiidka la warinaysa, maa yubayinu sixataha, wax caddaynaya in markaa riwaayadu ay saxiix tahay inuu markaa yimaado ayaa dhici karaysa. Markaa iyaduna waa sabab jirta oo markaa badan. Waa ti imika aynu sheegaynay oo kale, dee imaam Shaafici raximah llahu tacala uu lahaa mararka qaarkood low saxa laqultu bihi, haddii uu asixi lahaa waan qaadan lahaayo waan ku tegi lahaa. Taasina waa iska waadix weeye. Wahada ayضa kaiiru jiddan, amhilo waxoogaayana hoosta wuu ku qorayaa oo kolley aan isleeyahay baahi badan dee looma qabo oo waa la ogsoonyaho, wax markaa qarsoon ma aha. Wa hada ayضa kaiiru jiddan, arrinkaas isaguna mid markaa badan weeyi. Kaa dabdintoo kale xadiidkii wadculjawaaixa, imaamu Shaafici raximah llahu tacaala markuu warinayo Sufyaan ibnu Cuyeynu ka warinaya oo Xumayd ibni Qays ka warinaya. Marka Sufyaan ibnu Cuyeyne ayaa wuxuu odhanayaa Xumayd inta aanu alamr biwadci ljawaa'ix aanu sheegin halkaa hadal aanan soo dabdin ayuu odhan jiray. Marka Shaaficina wuxuu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyeyne in fara badan baan xadiidku aan la soo koobi karayn baan ka maqlay maaragtay xadiidka qeybtiisa hore, intaa wadculjawaa'ixa muu sheegi jirin. Marka waxaan ka baqayaa in Xumayd halkaa hadalkii nebiga kamida uu sheegayoo deetana macnahan ama ujeeddadan halkan amr biwadci ljawaa'ix uu isku bedelayo. Marka mar haddii ay sidaa tahay intaa aanu Sufyaan soo dabdinin dee waan iska daynayna oo markaa nusuustii kale iyo maarata waxa wey usuushii kale shareecada ayaa markaa loola xukun tegayaa wadcu ljawaa'ix. Wa hada ayضa kaiiru jiddan buu yihi. Noocani isaga laftiisu dee asbaabta mutacadidka aleh marka adiga arkayo dee sabab keliya waxaan ha noqdo, lakiin haddana isagiiba asbaab usii kala baxay, in xaggii sanadka mushkiladi ka jirto, in xaggii alfaadda wax ka jiraan, markii xagga sanadka ay wax ka jiraan in meeshii jahaala ay jirto, In inqiaac jiro, in tuhmaba ay jirto, in suu'ulxifdi jiro. Markaa sabab waliba isaga laftiisuna uu sii farcamayaayo de halkii uu sheekhu lahaa ilaa 20 sabab maarata sabab cudur bay noqonaysaa, waa laga soo saari karaya. Wa hada ayضa kaiiru jida, kani haddaba isaguna waa badan yahay buu yihi. Wa huwa fi taabiciina wa taabiciihim, marka la joogo taabiciinta iyo atbaacdoodii, ila aimati lmashhuuriin, ilaa laga soo gaarayo a'imadii caanka ahaa ee afarta ahaa iyo waman bacdahum, ciddii ka dambeysay, ayuu sababkani akharu minhu kaga badan yahay fi lcasri alawal, waktigii hore, casrigii koobaad ee saxaabada wuxuu kaga badan yahay cusuurtii ka dambeysay. Wa akharu min alqismi alawali, qaybtii hore qaybtanaa ka badan ee ahayd inaan xadiidku qofka soo gaadhin, waxa ka badan in xadiidku uu soo gaarayo laakiin aanu u sugnaanin. Fain alaxaadiia qad intasharat, axaadiistu way faaftay, washtaharad, way caan baxday, laakiin kaanat tablugu kaiira min alculamaai, culamo badan waxay ka soo gaaraysay min uruqin daciifa, uruq aan lagu kalsoonayn. Waqad balagat hayrahum, iyadoo cid kale ka gaadhay, min uruqin saxiixatin, uruq saxiixa oo hayra tilka uruq, uruqdaa daciifka aan ahayn. Fatakuunu waxay markaa noqonaysaa xujatan min hada alwajhi, ariiqan marka la eego ayay xujo noqonaysaa, maca annaha lam tabluq, iyadoo aan markaa ariiqani aanay soo gaadhin man axaadiistu aanay soo gaadhin man khaalafaha, cidda khilaaftay, min hada lwajhi, ariiqan kamay soo gaadhin, ariiq kaloo daciifa iyay ka soo gaadhin. Walihaada saas daraaddeed wujida waxaa la helay fii kalaami hayri waaxidin min alaima, aimada mid wax ka badan hadalkooda waxaa lagu helay tacliiqu lqowli, iyagoo markaa calliqaya oraahda, yani ku tegista lagu tegayo, bimuujabi alxadiid, xadiidku waxa uu keensanayo in la qaato oo lagu tago ayay calliqayeen. Maxay ku xidhayeen? Calaa sixatihi, inuu asaxay. Oo fa yaquulu, wuxuu odhanayay caalimku: qowlii fii hadihi almas'alati kada, masale heblaayo saasaan ka aaminsanahay, saasaan ka leeyahay, waqad ruwiya fiiha xadiiun bikada, xadiis noocaasaa jiray oo la soo wari, fain kaana saxiixan fahuwa qowlii, hadduu ansaxo waa qowlkaygii. Marka idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, dee waa cibaaro mashhuuraho culamo fara badan laga soo guuriyo oo markaa aimada waaweyn ay ka mid yihiin, Shaafici ha ugu caansanaadabe. Xagga laakiin tacliiqa oo yani masale mucayana xadiis mucayana lagu calliqo, taasi inta badan Shaafici bay caan ka tahay, oo low saxa xadiisu kada laqultu bihi. Hadda ma xasuusto caalim kale oo isaguna markaa la leeyahay masaladan qowlkeeda xadiidkaasuu ku calliqay. Shaafici bay taasi ay caan ku tahay, waabana ta markaa dee kitaabada qaarkeed laga qoray. Alxaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala waa kan soo naqlinaya hadalkiisa uu lahaa Alminxa fima callaqa Shaaficiyu alqowla bihi cala asixa. Kitaab buu qoray uu markaa ka qorayay Imaam Shaafici raximah llahu tacaala axaadiistii uu sixada xadiidka uu ku calliqay, laakiin lama hayo oo kitaabkaasi de waxa weeyaan maaratay hadda meel uu yaallo ama makhtuudna laguma hayo, matbuucna laguma hayo. Marka sheekh mucaasir oo Saciid Baashanfar la yidhaahdo ayaa hadda isaguna ururiyey waxyaalahaas oo u bixiyey Annadar fima callaqa Ashaaficiyu alqowla bihi calaa sixati alkhabar. Marka wuxuu sheegaya ilaa 52 masalo inay u noqotay inta markaa Shaafici uu yihi low saxa maarata hada alxadiid laqultu bihi, ilaa 52 ayuu markaa uu tilmaamayaa. Kolley qaabab kala duwanna uu markaa u soo ururiyey. Marka taasina iyaduna arrin caana weeyaano, yani waxa weeyaan imaamkii xadiidkii qaab buu ku soo gaarayaa, deetana qaabkii markaa saxiix ma aha, ma qaadanayo. Hadhow baa laga yaabaa inuu markaa qaabkii kala arko oo deetana uu haddana uu qaato oo markaa tii ku tago. Marar fara badanna dee inuu saa Shaafici uu yidhi uu yidhaahdo markaa waxa weeyaan low saxa laqultu bihi ayaa markaa dhacaysa. Wuxuu yidhi asabab athaalith, sababka saddexaad, ictiqaadu dacfi alxadiidi, in la aamino oo caalimku uu aamino xadiidku inuu daciif yahay. Muxuu ku marka imika halkan kii hore muxuu uga duwan yahay? Isla sanadkii baa soo gaadhay, isla sanadkaa aad hayso ee aad adigu maanta saxiixa u arkayso ama culamo kale ay saxiixisay, isla sanadkaa laf ahaantiisaa soo gaadhay. Isla aqoonta aad u leedahayna maalan waa uu u leeyahayo raggan sida aad adiguba waxa weeyaan aad war uga hayso ayaad markaa uga isaguna war uga haya, laakiin Waxaa kala duwan aragtida aad ka qabtay aragtida uu ka qabo. Ictiqaadu dacfi alxadiidi, inuu aamino xadiidku daciif inuu yahay, biijtihaadin, ijtihaad buu ku aaminay, qad khaalafahu fiihi gayruhu, cid kale maarata ku khilaaftay, maca qadci nadari, iyadoo aan la fiirinaynin, can ariiqin ukhraa, ariiq kale inuu jiro, ariiq kale inaanu jirinba ka soo qaad, isla ariiqan laftiisi ayaa ijtihaadka isku khilaafaya. Sawaan waxaa isku mid ah akaana sawaabu macahu, isagu ha saxsanaado, aw maca gayrihi, ama ka kaleba ha saxsanaado. Taa inagu kama hadlayno, laakiin de waxaynu doonaynaa kii xadiidkan inuu saxiix yahay u arkayey inuu u cudurdaaro kii isagu aan markaa saxiix u arkaynin. Sawaun kaana saxiixu macahu aw maca gayrihi aw macahuma, ama labaduba ha saxsanaado, cinda man yaquulu kulu mujtahidin musiib. Cidda de iyadu maaragtay masaladii usuuligeeda laysku haystay, hal kullu mujtahidin musiib, mujtahid kastaaba musiib ma yahay, waa masale khilaafi oo dee usuulka lagaga hadlo. Kolley lumiciina waxoogaa hadalkeeda laga yaaba inaynu waxoogaa yar faahfaahinay. Ciddii markaa iyadu qabtay dee kullu mujtahidin musiib, de waxay odhanaysaa labaduba way saxsan yihiin. Marka ama taa ha la qaato ama yaan la qaadanin, inagu hadda ma fiirinayna keebaa saxsan iyo keebaan saxsanayn ma fiirinayne, in laakiin arrintani ay cudurdaar saxa tahay ayaan markaa sheegin. Walidaalika asbaabu, taasina waxay leedahay iyada lafteedu asbaab bay leedahay. Minhaa waxaa ka mid a an yakuuna almuxadisu bilxadiidi, in qofkan xadiidka ku waramay yactaqiduhu axaduhumaa, midkood uu ka aaminsan yahay daciifan, nin daciifa inuu yahay, wa yactaqiduhu alaakharu hiqatan, mid kalena uu hiqa markaa u arko. Wa macrifatu rijaali, ragga barashadood, cilmu iyo garashadood, cilmun waasicun, waa cilmi ballaaran. Uma qad yakuunu lmusiibu, waxaa dhici karta inuu saxan yahay man yactaqidu dacfahu, ninkan daciifinaya, liilaacihi, aalacasho uu aalacday daraaddeed, calaa sababin jaarixin, sabab jarxinaysa. Waqad yakuunu sawaabu, waxaa dhici karta qofka saxani maca alaakhari, suxu maarata sawaabkii inuu ka kale la socdo, limacrifatihi, aqoon uu leeyahay daraaddeed, ana dalika sababa hayru jaarixin, sababtaas inaanay jaarix ahayn ama inuu zuulayba dee. Ima liana jinsahu hayru jaarixin, in markaa uu aaminsan yahay in waxaan jinsigiisuba noocaniba sidiisa aanu ahaynba nooc markaa wax jarxiya, aw liannahu kaana lahu fiihi cudrun yamnacu ljarx, ama inuu qofkani waxan uu sameeyey cudurdaar ku lahaa. Ilan qof baa been sheegi, adigu markaa ma ogid sababtuu beentan u sheegay. Waxaa laga yaabaa inaad ka laalaabato tirado ninka been sheegay anigu markaa, laakiin waxaa laga yaabaa qof kale inuu og yahay maanta beentan waxa ku kalifay iyo inuu cudurdaar u lahaa oo aanu kuma dembaabine, ayba dhici karto inuu ma'juurba ku noqdo oo uu abaal maaragtay ajriba uu ku helo. Marka dee beentu sideeda jarxi way u ahayd, laakiin meeshan cudurdaar gaari inuu jiro ayaa dee markaa waxa weeyaan dhici karayso. Wahada baabun waasicun, baab aad u ballaaran wey. Walilculamaai birijaali wa axwaalihim fii dalika, walilculamaai culamadii waxa u sugan birijaali, yani dadkii culamada u ahaa ee aqoonta u lahaa, birijaali culamada ku tacalluqaysa, walilculamaai birijaali wa axwaalihim, dadkii ahlulcilmiga u ahaa rijaasha ruwaadda iyo xaaladahooda, fii daalika arrinkaa waxay ka leeyihiin min alijmaaci isku waafaqid iyo walikhtilaafi iskhilaafid, milu maa ligayrihim baa u sugnaaday, sida ay keyrkoodba leeyihiin min saa'iri ahlilcilmi ee culamada kale ee funuunta kale ay khilaaf iyo ijmaacba ugu leeyihiin fii culuumihim culuumtooda. Wuxuu sheekhu ina leeyahay alcilmu birijaal waa fanu min alfunuun, funuuntii cilmiguunbuu ka mid yahay. Funuuntii cilmiga culamadiisii fanni walba waxay leeyihiin waxyaalo ay ku ijmaacsan yihiin iyo waxyaalo ay isku khilaafsan yihiin. Xataa dhakhaatiirta maaha un arrinta shareecada un maaha, atibada laftoodu fiihi masaa'il ijmaaciya, masaa'il khilaafiya, masaa'il ijmaaciyana way leeyihiin, masaa'il khilaafiyana way leeyihiin. Fanni walibana waa sidaa, alcilmu birijaalna waa sidaa, waaba ka sii qarsoomeeyo dee qof baa maaragtay waxa weeyaan la xukumaya, waxa kaaga muuqdayba laga yaaba inuu wax markaa kooban yahay. Marka ijtihaad baa gelaya in la isku khilaafo wax markaa abiiciya weeye. Qof la odhan karo qofka isagu uu ka hadla waxa weeyaan saasuu ku tegaya oo ku dhacaya ma jirto, arrin baatila weeye. Raggii weliba ahlu taqwaha ahaa, ahlu nadarka ahaa, ahlu ijtihaadka ahaa ayaa rag fara badan isku khilaafay. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala sheekhiisii Ibraahim ibn Abi Yaxya culamada badankoodiiba ku khilaafay.
Markaasaa qadari miyaanu ahay? Mee waa ahaa. Muctasili miyaanu? Wuu ahaa. Kullu balaa'in fiihi, balaayo dhan waa ku sugnay. Shaafici baaba ku odhanay. Haddana maxaa xadiidkiisa kuu geli? Kaana laan yakhara min asama kaana axaba ilayhi min an yakdib. Halkaas isagu ka qaatay inuu cirka ka soo dhaco ayaa uga sahlanayd inuu been sheego. Markaa inuu nin runta ku dadaalaya yahay ayuu markaa wuxuu u arkay in xadiidkiisii la qaadan karo. Kuwo kale waaba kadaab, Yaxya ibna Maciin iyo qolooyin kale been baabay ku sheegeen inuu kadaab yahay ayay ku sheegeen. Qolooyin kale oo ka sii dambeeyey markii ay haddana Ibnu Cadi oo kale wuxuu leeyahay waan eegay arrintii, waan baadhay, ninkaas sidaa Shaafici sheegay ayuu u dhow yahay. Axaadiistiisan maaragtay aadka u liidatana waa ama cidda uu isagu ka warinaya ayaa aada u liidata ama cidda isaga ka warinaysa. Laakiin xadiid isaga uun ciladiisa uu yahay oo nakaaro muuqato oo darani ay ku jirtaa inaanay jirin oo kale ayuu markaa ishaarayaa Ibnu Cadi. Marka wixii waa maxay? Waa arrin ijtihaadi. Ibnu Cadi oo ka dambeeyey raggii oo raggii kadaabka ku sheegay, isan ku sheegay, Shaafici ku wada khilaafay ka dambeeyey ayaa wuxuu ku leeyahay anigii markaan arrintii baaray oo aan dabagalay oo aan eegay sidan abay soo baxsay. Markaasi maaragtay Shaafici xoojinaysa ayaabu kuba tegeyba. Marka waa arrin iska ijtihaadiya wey. Wa minhaa markaa waa maxay? Yani marka haddii saas tahay dee axaadiista tasxiixinteedi tadciifinteedina maxay noqonaysaa? Arrin ijtihaadiya, arrin iska ijtihaadiya ayay noqonaysaa. Hebel baa saxiixiyo xadiidku waa saxiixe, war kala keen inaad dadka tiraahdo ood ku xujayso dee sax ma aha. Hadduu hebel saxiixiyey hebel baa daciifiyey baa ku filan. Hebel baa saxiixiyey markaad tiraahdo waxaa ku filan hebel baa daciifiyey. Markaa dee waa isu tuur. Maxaa soo haray? Dee waxa weeye haddaynu muqalidiin nahayna de mid walkiisa iska qalito. Haddii inagu wax baarbaaran karayno aan maaragtay gaarno heer aan wax tasxiixino wax tadciifinana, dee nin waliba markuu isagu baarbaaran wixii isaga u soo baxa ijtihaadkiisaas isagu laazim ku yahay iyo ciddii qalidanaysa. Ummaddana inuu sanka ka geliyo yidhahdo xadiidku wuu ansaxaye, maaragtay waxa xadiidka nabiga soo raac. Haddii aanad ku qancin inuu xadiidkani ansaxay, cid alle cid ku qasbi kartaa ma jirto. Haddaan wixii meeshii ijmaac xadiidkan aan lagu itifaaqin, lagu ijmaacin inuu xadiid ansaxoo saxiixa uu yahay, ma ansaxay mise ma ansaxin, waa arrin ijtihaadiyun bay noqonaysaa. Ninkii ku qancay wuu ku waajibayaa inuu raaco, kii aan ku qancinna lagu ceebayn maayo inuu raaci waayo. Wa minhaa waxaa ka mid ah asbaabta uu ictiqaadinaya xadiidku inaanu ansixin anlaa yactaqida almuxadisu in aanu markaa ictiqaadin, anlaa yactaqida in aanu ictiqaadin ana almuxaditha in markaa ciddan markaa u warantay samica alxadiida ama de yani ciddan soo warisay samica alxadiida xadiidka inuu ka maqlay miman xadaa canhu cidda uu ka warinayo. Wa gayruhu caalimkaa hayrkiina yactaqidu uu aaminsan yahay anahu samicahu inuu ka maqlay liasbaabin tuujibu dalika macruuf, asbaab arrintaa keensanaysa oo la yaqaano wey. Yani waxaa la isku khilaafaya mararka qaarkood sanadkani waa munqaic iyo munqaic ma aha, ayaaba khilaafka mararka qaarkood ka imanaya. Yani markii mararka qaarkood wuxuu ka imanayey xaggii raawiga, raawigani waa majruux iyo majruux ma aha. Tanna waa maxay? Waa munqaic, inqiaac baa meeshan ku jiro, hebel hebel kama maqlin iyo mayana wuu ka maqlay. Ama maarata inuu maarata nin mudalisaaba soo warinaya mararka qaarkood, markaa yaxmilu axaduhum cala alitisaal oo wuxuu leeyahay hebel maarata wixii uu ka wariyo waa maxmuulun cala samaac, mudalis ba ha ahaade. Midna arrintaasi kuma qanacsana, ama midi tadliiska ninkan lagu duraya ayaanu kuma qanacsanayn inuu tadliis ninkan uu yaqaanay. Marka inqiaac baa meeshan ku jira iyo inqiaac kuma jiro inay iyadana isku khilaafaan ayaaba dhici karaysa. Ragga qaarkood baa la isku hayaa fulaan hal samica min fulan lam yasmac, hebel hebel wax ma ka maqlay mise kama maqal. Ragga qaarkood waxay odhanayaan wuu ka maqlay, deetana xadiidkii uu soo wariyey isagoo hebelkii ka warinaya waxay odhanayaan waa muttasil. Midna wuxuu odhanayaa may waxba kama maqal. Qaarkood waxay ku odhanayaan wuu la kulmay laakiin waxba kama maqal. Qaarkood waxay ku odhanayaan wuxuu ka maqlay saddex xadiis ama intaasoo xadiis mooyaane wixii intaa dhaafsiisan kamuu maqal, waa biwaasita. Waa arrin markaa dee qof iyo wixii soo gaadhay iyo tatabuciisii arrinta markii uu raacraacay, ilan dadkan laga sheekaynaya waa dad aanay soo gaadhin. Hal samica Alxasan min Abi Hurayra, Xasan Al-Basri Abu Hurayre wax ma ka maqlay mise kama maqlin? Markay ka sheekaynayaan Cali ibn Madini iyo Bukhaari iyo ragga lamidka ihi, dee intee udhexaysa? Xasan Al-Basri markuu 110 dhintay, iyaguna ay 200 iyo jarjar noolaayeen, 100 sano iyo ziyaado ka hor, Abu Hurayrana kaba sii wada horeeyo, dhowr iyo kontonkii uu dhintay. Ma ka maqlay mise kama maqal? Muxuu ahaaye, haddii marka laga hadlayo dee waa arrin aan la soo gaadhin, laakiin dee la muxuu ahaye la baarayo waxyaalaha markaa waxa weyan qofkan siiradiisii, taariikhdiisii, meelihii uu tegey, ciddii uu la kulmay, ciddaasi maaragtay waxa weeyaan maalan raawigan la isku khilaafsan yahay, meelihii uu deganaa, raggii maaragtay waxa weeyaan ay isku magaalooyinka ahayeen waqtiyada meel la joogay, miyuu rag lamida wax ka wariyey oo maaragtay qisooyin sheegaya inuu la joogay la hayaa. Waxyaalo noocaasaa la tatabucaya, taarikhdii baa la raad raacaya. Markaasaa deetana ninkani ninkan uu soo gaadhay inuu wax ka maqlay iyo inaanu wax ka maqlin dee go'aan laga gaari karaya. Wuxuu yidhi wa minhaa waxaa ka mid ah an yakuuna lilmuxadii xaalaani, an yakuuna lilmuxadii xaalaan. Ninkan raawiga ah ayaa laba xaaladood yeelanaya: xaalu istiqaamatin, mar uu toosnaa, wa xaalu diraabin, iyo mar uu mudarib ahaayo, yani waxa weeyaan maskaxdiisu aanay fadhiyin, xifdigiisu aanu fadhiyin. Mila an yakhtalida, sida inuu isku darsamo oo kale, asaasaq uu qofkii ku yimaado, aw taxtariqa kutubu, ama kutubtii intay ka gubato oo xifdiga iskaga dhex yaaca naxdintii. Famaa xadaa bihi, wixii uu ku xadiiay fii xaali alistiqaama, markii uu markaa toosnaa, fa saxiixun, wax saxiixa wey. Wamaa xadaa bihi, wixii uu ku wariyey fii xaali lidiraabi, markii markaa wax iskaga dhex yaaceenna, fa daciifun wey, xadiis daciifa ayuu noqonaya. Falaa yadri dalika alxadiida, xadiidkiibuu markaa garan waayayaa caalimku, min ayi nawcayni huwa, labada waa kee, fii xaal istiqaama xadiidkan wariyey. Yani taana maxaa laga keenayaa? Qofkan ka warinaya dee, qofkan ka warinayaa la eegayaayo ninkani goormuu la kulmay, ma fii xaal alistiqaama mise fii xaal alidiraab? Oo markaa maxay samaynayaan? De tacab baa la gelinayaa. Qofkani idiraabku waktiyadii uu ku dhacay waa la qadaraya, waa la soo dhadhaweynaya. Deetana raggii markaa ka horreeyey iyo raggii ka dambeeyey in markaa la kala xadeeyo iyaa la isku dayaya. Ragga qaarkood baa la kala garan waayaya, ma fii xaal alistiqaama ka maqlay mise maarata mise bacda alidiraab. Markaa de wuu ka tawaqufaya qofkii aan markaa garanay. Waqad calima hayru, waxaa dhacaysa in markaa caalimkaa hayrkii uu ogaaday annahu xadiidkani mima xadaa bihi, inuu ka mid yahay waxyaalihii uu ku xadiiday fii xaali alistiqaama, waqtigii uu mustaqiimka ah. Wuxuu ogaanayaa raawigani waqtiguu la kulmay inay ahayd fii waqti fii xaal alistiqaama, deetana sixuu u xukumaya, iyadoo kii kalena uu ka tawaqufayo, uu ka istaagay oo aanu waxba ku xukumin. Wa minha an yakuuna almuxadisu kolley weli haddaa taa asbaabteedii buu sii wadayaa. Halkaasaynu ku joojin. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.